Waxaan kula talin lahaa youtuberada Soomaaliyeed, especially kuwa lacagta fiican sameeyo sida Dirisle, CK.
Kan wuxuu aga fiican yahay markii aad kombyuutarka ama taleefanka aad geliso unbuu soo baxayaa 2FA codeka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta wuxuu ku lifaaqan yahay ama uu daba socdaa muuqaal hore aan soo sameeyey oo aan aga hadlay sida baraha bulshada, especially YouTube-ka, amnigiisa loo sugo. Haddii aadan soo daawanin, korkan ayuu saaran yahay. Waxaan kugula talinayaa soo daawatid si muuqaalkan aad u fahanto. Dulucda muuqaalkan marka waxaa waayo, dad waxaa jiro YouTube channelo leh noloshooda ay ku saleysan tahay oo YouTube channelkooda uusan ahayn like secured uusan ahayn ama amnigiisa uu sugneen. Marka waxaan rabaa in muuqaalkan aan ku koobo ama aan kaga hadlo sida aad amniga YouTube channelkaada aad ku sugi karto. Waa sax, muuqaalkii hore waa naga soo hadlay sida amniga lagu sugi karo, laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay amnigaas amni ku filan ma ahan in hackero aad ka hor istaagto YouTube channelkaada. Arrinta jirta ayaa waxay tahay adduunka wax aan la jabsan karin ma jiraan, laakiin dadaal dheeri haddii aad sameyso waxaa macquul ah oo suurtagal ah 90%na aan dhihi karnaa barahaada bulshada, especially YouTube-kaada, amni ayuu ku ahaanayaa oo lagu soo xadgudbi maayo hadduu Ilaahay idmo. Sida jirto, markii email aan furano, emailka wuxuuna weydiiyaa telephone numberkanaga si recovery uu nagu noqdo. Markii qof attempt ama uu geli rabana, fariin loogu soo diro six digits ama lix xarfood oo lambar loo soo diro si qofkaasuu telefonka u galo. Xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay marka lambarkaada haddii fariin lagugu soo diro Gmailkaada si aad u gasho, waxaa tahay qof toos vulnerable u ah, waayo ciwaanada badanaa la jabsado waxay ku lifaaqeen ama ku xiriiran yihiin telephone fariin kusoo dhacdo. Aad bayna u fududahay in la jabsado emailkaada haddii ay kugu soo dhacdo fariin verification ah telephone lambarkaada, sababtoo ah hackerada waxay isticmaalaan SIM swapping waxa la dhaho, inay la hadlaan qofka SIM cardkaada soo saaro, sida Hormuud camal, inay la hadlaan hackerada ay social engineering ku sameeyaan, ay ku dhahaan: "Hey, waxaan ahay qofkaasi qofkaas, telefonkii ayaa iga dhumay, SIM cardkii telefonkii waa iga dhumeen, waxaan rabaa inaad iigu soo wareejisaan SIM cardkan cusub, xogta iyo datadii wax walba meeshaas iigu jira, ama telefonkeygii kusoo wareejiya meeshaan." Sidaasna SIM providerkii uu kusoo wareejiyey xogtii dhan telefonkan cusub, dabadeedna ay dhacdo in hackerkii uu isticmaalo fariintana asagay u dhacda bedelka adiga kusoo dhici lahayd. Waxaa kaloo jirto dadka inay isticmaalaan authenticator app sida Google Authenticator ama Microsoft Authenticatorkeeda inay isticmaalaan. Yes, waa sax, markaa isticmaalayso Google Authenticator ama Microsoft Authenticatorkeeda markaad isticmaalayso, waa sax inuu ka adeegayo in la jabso emailkaada, laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay authenticator telefonkaada ayuu ku jiraa. Waxaa suurtagal ah marka qof intuu telefonkaada jabsado, authenticatorka xagga uu ka isticmaalo telefonkaada, like intuu remotely u hack gareeyo telefonkaada, kadibna authenticator uu ka isticmaalo telefonkaada. Su-aasha jirtaa marka waxay tahay, maxaa xal ah? Xalka jir ayaa wuxuu yahay in aad ka saarto emailkaada recovery phone number, inaad ka saarto ama aad ka hor istaagto Gmail. Waa macquul, waana la sameyn karaa in Gmail aad ka hor istaagto markii qof uu attempt ku sameynayo ama qof uu rabo inuu ciwaankaada galo in uusan telephone numberkaada ku dirin fariin. Halka wuxuu yahay two factor security key baa la dhaha ayaa jiro.
Haddii aad rabto inaad gaarsiiso YouTube channelkaada maximum security level, waxaa isticmaashaa physical drive ama USB drive oo physical leh oo keedinayo two factor authenticationkii aad ka heli lahayd Google Authenticator ama fariin ahaan kuugu soo dhici lahayd. Asaga wuxuu aga fiican yahay qof gacanta ku hayo drivekaas, passwordkaadana yaqaano, Gmailkaadana yaqaano unbaa isticmaali kara ciwaankaas. Halkii marka authenticator ama fariin haddii kugu soo dhacayso ay macquul tahay in ciwaankaada la jabsado ayagoo qaabo badan la isticmaalayo, kan wuxuu aga fiican yahay markii aad kombyuutarka ama taleefanka aad geliso unbuu soo baxayaa 2FA codeka. Waxaa tala ahaan habboon oo wanaagsan in laba xabo aad kasoo gadato devicekaas, mid aad safe ka dhigato, meel safe aad dhigato, dabadeedna mid aad ku xirato furaha ama aad guriga dhigato si maalin walba aad u isticmaasho markii aad rabto inaad ciwaankaada gasho. Waxaa kaloo suurtagal oo macquul ah inay kaa dhumaan labadaba. Waxaan kugula talin lahaa oo aan kugu dhiirigelinayaa in backup codeska uu ku siinayo Google aad kaydsato, lasoo baxdo warqad ahaan asagoo ah meel fiican oo safena aad dhigato.
Taas maxay kaa caawinaysaa marka? Waxay kaa caawinaysaa qof hadduu emailkaada helo, passwordkaada uu helo, inuu galo ciwaankaada uu isku dayo halkii authenticator ay ugu dhici lahayd, dabadeedna ay dhacdo inuu xal raadiyo si taleefankaada fariin ugu soo dhacday uu u helo. Google Authenticator appka kugu jiro taleefankaada uu isku dayo inuu maaragtay access u helo qaab walbay ahaataba. So kan access uma heli karo oo wixii taleefankaada ee device ku jira ma ahan always. Tan labaad waxaa waaye waa device physical eh, hadduu kaa dhibo macquul midka backupka safeka inaad isticmaasho, laakiinse qof jabsan karo ma lahan ciwaankaada hadduusan haysanin devicekaas yarke. Gabagabadii, waxaan kula talin lahaa youtuberada Soomaaliyeed, Especially kuwa lacagta fiican sameeyo sida Dirisle, CK, Waqal Studio iyo wixii lamid ah, inay isticmaalaan maximum security device, inay isticmaalaan si ay habeenka si fiican ugu seexdaan, aysan ka welwelin in ciwaankooda la jabsado laguna soo fududaado. Muuqaalkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad in yar wax ka faa'iiday, fadlan subscribe noo saar, kusoo biir channelkan, muuqaalkan like saar, la wadaag dadka ay khuseyso. Waxaa macquul ah qof ciwaankiisa la jabsan lahaa in muuqaalkan uu arko, kadibna uu ka hortago, ciwaankiisana uu safe u noqdo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, Ramadaan kariim.